Fadhi aan caadi ahayn oo saaka isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo ay ka soo xaadireen ayuu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax. Fadhigan ayaa maanta lagu ansixiyey labadii xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u mateli lahaa guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Ugu horreynba halkaasi waxaa laga akhriyey digreetadii oo golaha ugu soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo laba warqadood oo ay soo kala qoreen labada xubnood oo ay golaha kaga codsanayeen inay codka kalsoonida siiyaan.
Ujeedda soo gudbin xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee xisbiyada Waddani iyo UCID. Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada Waddani iyo UCID u soo xuleen inay ka mid noqdaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee cusub oo buuxiyey shuruudihii xubnimada Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ku xusan qodobka 13aad xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201. Sida ku cad qodobka 12aad firqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 2201, labada xisbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay u soo xulayaan xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxay u soo xuleen: 1, Maxamuud Siciid Dalmar oo uu soo xushay xisbiga Waddani; 2, Cabdifataax Ibraahim Xasan oo uu soo xulay xisbiga UCID. Mudana guddoomiye, waxaan rajaynayaa inaad ku gudan doontaan waajibaadkiinna dastuuriga ah, kuwaasoo aan horay idinku soo gudbinnay qoraallada muhiimka ah iyo ansixintooda. Allah mahadle. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warqaddii raaligelinta ee Maxamuud Siciid Dalmar baynu idan akhriyaynaa. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeedda raaligelin. Anigoo ah Maxamuud Siciid Dalmar, xubintii uu xisbiga Waddani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaan goloweynaha ka raaligelinayaa inaan iman fadhigii lagu ansixinayey xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 12kii Nofembar 2019kii. Iga guddoona salaan diiran iyo raaligelin buuxda. Allah mahadle. Mudane Siciid, Mudane Maxamuud Siciid Dalmar. Cabdifataaxna warqaddiisii waatan. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana aanan ka howlgelin. Waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranku. Allah mahadle. Cabdifataax Ibraahim Xasan.
Intaasi kadib waxaa guddoomiye Baashi ku wargeliyey golaha in cod loo qaadi doono labada xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u matali doona guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Codayntiina waxaa u dhacday sida tani.
Fataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Si kastaba ha ahaatee, mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa hore u diiday labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani u matali doona komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, balse maanta ayay cod ku ansixiyeen labadan xubnood. Labadan xubnood ayaa hadda ka mid noqon doona guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.